Kuwa xumaanta faafiya ee qabiilada isku dira ee isimka iyo dhaqanka caaya, in maaragtay soo dhoweyn noocaas loo suubiyo ama bulshada dhaqankan wuu nagu soo batay.
Ah,
Dadka noocaana Ayuub Daahir Calasow kuwo kaleetoo badan way nagu soo bateen. Marka in ummadda laga dhex qabto xumaantooda iyo shartooda oo la karantiilo oo meel walboo lagu arko madaxa laga garaaco, soma wanaagsanayo cid walbo ay yihiin.
Anigu absolutely waa kugu raacsanaa, laakiin midda aanan ogolayn waxa weeyaan tan oo mulimuli uu ka dhigayo midna inuu Shariif yahay. Aniga shalaytaba waan iray, Caliso is the bottom of the barrel, the lowest of the low. Captain Ayub the same shit weeyaan. Dadkan they belong to the gutters. Inuu madaxweyne dhan uu isla soo sawiro oo uu madaxtooyadii galo, anigana ninka halyeyga ii ah Jayte inuu nafis uu helo uu u tago madaxweynaha uu Xamar intaas fadhiyey is absolutely unacceptable. Niyo runta inaan isu sheegnaa fiican Soomaaliye, inaan Soomaali runta isu sheegnaa fiican. You know, it doesn't work inuu Jayte oo naftiisa iyo adduunkiisa u huray Soomaali oo maanta khawaarij la dagaalamayo inuu ka soo hadlo Xamar uu dhaho waa la ii diiday madaxweyne inaan galo, oo nin kale Daahir Caliso uu galo oo madaxweyne isla soo sawiro is absolutely, absolutely waxa weeyaan shit. Waana dabeecado iyo dhaqamo aanu lahayn ayaa hadda nagu soo kordhay. Now meeshaan joognaan joognaa, whatever shit happened has happened. Aniga I do not accept. Mar kastana waan sheegay, aniga I don't like xitaa madaxda laftirkooda, xitaa in haddaa la dhaliilayo in la dhaliilo si aqliyeysan oon la cayin. Iska daa ummad dhan, dad oo masiirkooda wada is absolutely shameful. Laakiin midda aanu iloobi karin in uu dhaho Mulimuli garaad dad leeyahay ama oo isin dad leeyahay ama boqor dad leeyahay ayuu intuu caayay uu magaaladoodii tegayo. Daar waa isinkiisii, waa magaaladiisii, waa dadkiisii. Horta let's remember that. Aniga odayga maxaa la yiraahdaa jooga Muqdisho jooga, whatever, it doesn't matter. Hadduu isin Soomaaliya, hadduu oday dhaqameed oo Soomaali yahay, he represents me, not because of qabiil, because waa oday Soomaaliya. Aniga wuu imatala 120%. Marka inaad dhahdo dad odaygoodii buu uu caayay ama uu aflagaadeeyey, therefore dadkaas they have to do some sort of retaliation is absolutely wrong. Taas aniga waa kasoo horjeeda.
Hanay, may maqlay? Halo, Hanay, may maqlaysaa? Adigaa ku haystay su'aal baan halkan kaa weydiinayaa.
Haye.
Su'aashan ku weydiinaya waxa weeye, adigu ma waxaad diidan tahay Ayuub dabcan dee xumaanta iyo khaladka uu sameeyey ee iminkana sababtay dhimashada iyo dhaawaca in la tilmaamo? Taas miyaad diidaysaa adigu?
Adigu kuma dhihin Ayuub dhibaatadu geystay, af buu ka hadlay, laakiin wax naf loo gooya, annaga nafti biniaadanka waxaan ka dhignay wax raqiisa. Waa khaldamay, waa bashar. Anigu kuma lihi khalad ma samayn. Waxaan ku yidhi asagii intii la mid ah in xitaa maamuus iyo sumcad loo yeelo ma aha. That is a period. Bottom line-ka waa taa. Anigu inuu shalay garaadka isla sawiro ma ahayn, in Caliso uu isla sawiro madaxweynahayga ma ahayn.
Hanay, waan ku fahmay. Waay halkaa haddaba su'aal baan kaa weydiinaya: seed u aragtaa maamuuska intan leeg iyo in dariis iyo darajo ciidan inta waxa weeye loo xidho, weliba loogu daro ciidan iyo baabuur waxa weeye bullet proof ah, lana ilaa waxa weeyaan ku soo wareeg magaalooyinka ee dabcanna dhibaatadana ay ka timaado, iyada lafteeda saa u aragtaa? Ila weynagana arkayna administrationka halku gaarsiiyeen.
Eeg, anigu midbaan kuu sheegaya, dad awalba marmarsiinyo rabay, marmarsiinyo misma waayaa la dhihi jiray. Qof baa hebel afka ka caayay ayaa naf dhan loo goynaya. That is fucking bullshit. I do not believe that, okay? Dad awalba triba happy ahaa oo PTSD wada meeran ahaa ayaa marmarsiinyo maanta Kabtan Ayuub ka dhiganaya. Darees baa loo xiray, magaaluu dhex maray, magaalooyinkii kaluu dhex maray isinkooda ma ahayn, boqorkooda ma ahayn. Maxaa xagga dagaal uga dhici waaye? Maxaa xagga wax uga dhici waayeen? War dhegeys, wax in Soomaaliya, we in a very sensitive time, in waxaan wax ahayn loo tuubaraaco calaashaan asagaa khalad kale. War naf baa go'day meeshan. Nafta biniaadanka waxaanu ka dhignay wax raqiisa. Sidee xabad loo qaataa? Dareesa loo xiro, ha la soo dhaweeyo, wixii doona ha la sameeyo. Ma naf baa loo goynayaa? Calaashaan sidee darees loogu geliya, xabado layskugu furaya oo ilaa madaxtooyada dusheeda layskugu eryanaya?
Ma naf baa loo goynaya ninkan because uu hadlay? Magaalooyinka kaluu soo maray magaalooyinkiisa ma aha. Boqorku uu wax u geystay boqorkiisa ma aha. Ma aha inaan anigu taageerayo wuxuu sameeyey, laakiin marna nafta bini aadan wax ka muhiimsan ma leh. Hal naf oo bini aadan go'da adduunkana godoontu Ilaahay subxaana watacaala la barbardhigay. Marka tubaraaca ma joojiyaan iyo muslim, runtaan isu sheegnay. Muhiimadda waxa waaye xaawo sidee qof bini aadana ee naf bini aadana loo gooyo inta lagu mamarsinyoonayo Kabtan Ayuub. Yaa lagu mamarsinyoon Kabtan Ayuub? Cid buu caayo, hadduu caayo waa isimkiisa, waana edab daranya, waana akhlaaq xunne, asaga inta lamid ah in ama madaxweyne ama garaad ama isim ama sharafba loo yeela ma aha. Kulligood waxaan they all the same, laakiin naf ayaa daraadiis loo gooyay because sidee dhar uniform loo xiray, sidee dalkiisa u tegay, sidee uu madaxweynaha u taageeray. Bila calaykum, xageenu taagannahay ummadda Soomaaliyeed? Daad baa ummadii qaadaysa, ummadii way dhibaataa haysataa, biyaa qaadaya meesh. Let me finish, ana waa kusoo celinaya mayga ayay macan, 2 seconds baa kugu soo koobaya. Daad baa ummadii qaadaysa, biyaa dadkii qaadaya, masiiba oo rabbaaniya dadkii haysta, mas-uuliyiinta iyo maalimo waa anaga hadda ummadii ay la daala dhacayaan problemkaas. Maanta meel aan dhibaato jirin naf haddana lagu gooyo. Miyo goormay Soomaali degaysa? Maalin kasta hadday nafta biniaadanka ay sidan cheap ay noogu tahay, ma khawaarij baan la dagaalanaa? Ma dad intay dhereg dherageen dhergeen dhereg dhacsanaya oo xabado isku turtuuraya ayaa ummadda shacabkii Soomaaliyeed baabi'inaysa? Come on, maanta wax lagu farxa ma aha, laakiin in la dhaho oo siduu dadkiisa dadkii caayay ayuu u tegay. Boqorkuu caaya waa boqorkiisa, ka xabadda u qaadanaya, ka xabadda siiya ma u kala xigaan magaalada magaaladiisa, ma ku saxsanaa? Maya. Laakiin ka kasii adab daran oo kasii anshaxun oo Ilaahay subxaana watacaala hortiisa maalinta la qabtan yahay, la qaawan yahay, jawaab laga rabaa waa ninka intuu xabad soo qaata dhahay xabad baan ridaya, Kabtan Ayuub baan dilaya, wixii accident meesha ka dhacay.
Ayay ciidanka baabuurta soo siiyey, maya, kan ciidanka iyo baabuurka soo siiyey ka waran adiga, kan ciidanka baabuurta soo siiyey ka waran?
Maya,
Maya, ayay layskuma haysto, ayay layskuma haysto
waxaan u malaynayaa
Milmilyow, milmilyow, milmilyow,
inuu deegaankiisa yimaado, inuu dhulkiisa yimaado, waa deegaankiisi, waalidkiis baa ku nool, ehelkiis baa ku nool. Qofkaa iska af xumaado, ha iska akhlaaq xumaado. Ayaantan dhaqamadan ayay waa nagu soo bateen, dadkan diinta caaya, dadkan dhaqanka caaya, dadkan qabiilada caaya. Qabiil ay daayaan ma jirto, iyo gabar ay daayaan, iyo waalid ay daayaan. In the same time dadka noocaasa maanta haddii Sheekh Umar uu yimaado, dadka ugu xurmada badanla waa Sheekh Mustafa uu yimaado, soo dhoweyn noocaas ummadeenna uma suubiso. Ummadeenna waxaa isleedahay dadkii xumaabaa ku batay, dadkii maaragtay aan anshax lahayn baa ku batay, xumaantan buunbuuninaa, maaragtay baabuur iyo ciidan aan siinaa, dareysyo u xirnaa, qiimeyn aysan naga mudnayn gaarsiinaa. Hadda waxaasoo dhan waxaa ka hoosgareeyey wiil aan qiimeyn intaas la eg. Fiiri baabuurtii ciidamadii dowladda, hubkii dowladda, baabuurtii bullet proofkii dowladda, ma sargaalbaa, ma generaalbaa, ma caaqilbaa, ma musharaxbaa? Maanta maxuu hubkaas kusoo qaatay oo magaalo intuu ku yimaado dad ugu khudbaynaya? Macnaha uu ku khudbay kara ma jirtaa? Waa may. Marka aniga waxaasoo dhan waxaan dusha ka saarayaa, anigu cid kale ta saarin, mas-uuliyaddu inuu dowladdu leedahay. Dowladdu waxay ahayd hadduu deegaankiisa imaanaya inuu si nabada ku yimaado, laakiin maanta siyaasi maahano intuu maslax yimaado cidna uma khudbaynayo. Haddii la rabo inuu dad caayana Garow inuu dad ka dhex caayo cid u ogolaanaysa ma lahan. Hadda shalay Boosaaso markuu joogay musharaxiintuu caynaya, ilmo ole hanala ka qabto, ilmo hebel hanala ka qabto. Marka nin tu ku yimaada dadka deegaankaaga iyo dadkaaga kugu dul caynaya, dee cid u adkaysanaysa iska yar. Anigu waxaan qabaa asaga, Daahir Calasow, kuwa kaleeta lamida qabiilada isku dira, dhaqanka caaya, gabdhaha caaya, aan xushmadda lahayn, in la xushmeeyana ma mudna, in la qadariyo ma mudna, in tiir lagu xidhay ku mudan yihiin. Dowladuhu waxaaba qabaaba inay xabsi geliyaan noocyadaas. Marka waa mahadsantiina khiyaaray.
Ayay Hilowle, taas waa kula qaba. Thank you very much. In intaas dhan aan loo sameeyo maysan ahayn, laakiin anigu this is I don't know, I absolutely agree with you. Horena waan usoo sheegay, haddana waan sheegay, and every time waan sheega. You've seen me aniga wax dhaliilaya, but I never ever go in an caaytamo. That would never be me ever.
Qof xitaa aniga i caynaya iska daa iyo qof weyne ayaan dhaha haye ayay macaan, okay, aan kasii socdaa. But everybody waxa weeyaan isagii camalkiis, laakiin dadkaas oo kale in lasoo dhaweeyo oo laga dhigo wax oo high ah ma ahayn. At the same time, equivocally in dhiig calaashaa ninkaas baa magaalada yimi shalay, meeshaas buu naga caynay, shaashaduu naga caynay, daraadna magaaladaas buu naga carabaabay, xabad baan usoo qaadanaynaa. Taasina yaa ku baaba'aya? Waa masaakiinta reer Garoowe. Yaa maanta dhibaato qaba? Waa dadkii xalaytaan dad u ooynayna oo maanta loo gurmaday. Soomaaliyood ilaa kala dhantaalan. This idiot, the issue things ma u baahnin. This happy trigger thing dadkan qabaan waa the PTSD-ga. They need to be treated. We cannot handle this PTSD issues anymore. Happy trigger dadkan eh, they all need to be treated. Why? Because somebody, qof buu caayo, you take a gun and start shooting people. It doesn't make any sense. Why does any life has to be lost? Because, okay, this person waa edeb, waa kadaab, odayaalaa jooga, dareeskiisa wixiisa isagoo xiran waxa ku fiicnan odayaasha inta la wargeliyo, asagoo sidaas ah beengad lagu dhufto, gudaha la geeyo, because garaad buu caayo. Laakiin dad shacaba iyo dad siyaasi hadduu caayo, he has every right, wuxuu doono uu ka dhihi karaa siyaasi. Laakiin odayaasha afka la gaaray wayba fiicneedba isagoo sidaas oo hay isu malaynayo in la qabto, jab jab jab, tartiib la bingadeeyo. Laakiin waxaa asaga kasii liita ka xabadda qaatay oo xabadda furay oo dagaalka oogay. Dagaalka iyaga ma bilaabin, dadkan kalaa bilaabay. Waay dagaal u bilaabayaan? Ninkan hadduu garaad caayo, hadduu isin caayo, isinkii, hadduu boqor caayo, boqorkiisa weeyaan, waana anshi xun yahay. Laakiin xabad baan usoo qaadanaynaa de waxaa tusaysa magaalada anaa iskale, Kabtan Ayuub male, boqorkaasna Kabtan Ayuub boqor uma aha. Aniga oday kastoo Soomaaliyeed ayaa imatala meel kastay joogaan, and that should go for everybody. Tubaraacana naga daayo de muslimo, waan ogahay, iyo jimuli iyo meeshan dadka inta hadda kor kuu saaran wax asxaana iyo aad naxitaan aad ka naxaysaan ilmahaas yaroo dhintay, dadkaas yaroo dhintay, maye in la buunbuuniyo unbaa meesha usoo furatayna. Waa idin salaamay, tubaraaca daaya. Qof muslin ayaa go'day, ummad Soomaaliyeed ayaa dhimatay. Joojiya, waxaan ka hadla waxaad doontiin, asaga karbaasha caaya, laakiin bal horta Ilaahay u naxariista dhaha intii dhimatay.
Waa mahadsan tahay, waa nidhi, waananu ku celin doonaa insha Allahu tacaala. Nalamaad joogin, haddaad timid. Intaa dambeed sheegtayna waa aragti kuu kooban dabcan, kulama qabno inta meesha joogtaana inaana kula qabin baan
Iyo waa idoorka laga qabo weeyaan, idoorka saska laga qabo iska xubana moogta marka.
Waxaan ku weyd, okay, waayo muslina, su-aalaan ku weydiiyo, su'aal, hal su-aal waa ka baxaya. Adiga lixle horta anigu waxaaba lai bixiyeyba ayeydii huwanta afhayeenkoodii baan ahay, kow dheh, sadad ma laha Guhaad. Waxaan idin weydiinayaa Mulimuli laftirkiisa. Ah, it's true de ayay macaan, nina xantiisa ma moogana, laakiin waxaan ku weydiinayaa buurta Gacan Libaax markii la koray, dadkii isdilay, intii isdishay, kiiskii meeshuu maray, hal maalin ma ka furteen space? Su-aalaan ku weydiiya adigaagan muslina, Lixle ma ka fureen? Guhaad ma ka furay maalintii Buur Libaax la koray, intii isdishay, intii meesha la isku dilay, yaa ka furay space? Mulimuli ma ka furay space? Ii sheega daruntaana isu sheegna, ma in la kala badamaha Soomaaliyey?
Horta Hanaay, waxa weeyaan muud.
Why? Anigu kuwa meesha buurta kornaana anaa dhalay. Runtaan kuu sheegaya, kuwa buurta korayna anaa dhalay, kuwa maanta la dilayna anaa dhalay.
Sotii aas qaran loo sameeyey. Hana, sotii aas qaran loo sameeyey. Hana, sotii aas qaran loo sameeyey.
Hanaay, ukaadi, ukaadi.
Aas qaran waxa u sameeyey waa Muuse Biixi. Anigu waxaan ku weydiiyey adigu markay ilmo adeeradaa
Dee shaqada xukuumadda lagala wareegay.
Waa lagaaga jawaabaya, ukaadi.
buuraha koreen, Lixla ima qaldee ayay.
Dee ayay u kaadi, ha kaga dhigin meel aan reebo Rome igu eriyey. Waa ku sidee, waa ku siiyey, waa kugu ixtiraamay. Su-aashaada waxa weeye waadna weydiisay, dee ha lagaaga jawaabo, dhegeyso. Waa maxay waxaana waxa weeyaan qaylaa? Anagu maanaan furay meeshan cid waxa weeyaan lagula gorgortamayo inaan waxa weeyaan cid waxa weeye lagu jaayifeeyo. Spacekuu noo furan yahay. Aragtidaadu iyo wixii kaa dhex guuxayun baad imika noo sheegtay dabcan, waanaad ku mahadsantahay inaad nala wadaagto. Anana cafis baad naga tahay, haddaan ku leenahay cafis baad naga tahay.
Anigu maxaad ii cafini? Kuwa buuraha koray anaa dhalay, anaa 9 bilood caloosha ku waday, anay i dhaleen. Wax igama xigtid, habeenna igama xigtid, runtaan kuu sheegaya, igama xigtid.
Maya, u kaadi. Maya, maasha Allah baan ku leenahay.
Walle iyo bille iyo talle inaadan iga xigin ayaa anaa hadda kuu sheegaya.
Spaceka iyo waalid ii kaadi, spaceka iga qasin, ii kaadi.
Marka anigu Lixle ha ii jawaabo, caas qaran baa loo sameeye, laakiin ma space ma ka fur.
Daaye kolba qof iska laalaadina u kaadi. Spaceka waxa weyn annagaa hogaamin noo furanay, umaanaan furanin adiga lagu qanciyo, lagu jawaabo. Aragtidaadu waad dhiibatay, waanu ku dhegaysnay, waa kugu maamusnay, speaker baad noqotay. Dee alxamdulilah dhe mar haddii waxa weeyaan de Mulmuli iyo Muslim oo aad taqaanay ay de waxa weeyaan sidan kuula hadlayaan, dee adna deji. Waxa weeyaan kiiskaas waa loo baahnay, u kaadi, waa ku ixtiraamaya. Laga daa baasha waxa weeyaan aad hoos noo.
Anigu hoosaan u degayaa. Mulmuli markasta madaxuu ii saaran yahay, asagana madaxu i saartaa. Meesha maamuus iyo sharafta aan uu ii qabo ama aan u qabo wuu ogyahay iyo meeshaan ka taaganahay. Marka adigu haddaad miiska kusoo darsantana waa Ilaahay mahadi, hoos baan u degaya, laakiin daruurta Soomaali ma jecla.
Maya, waa mahadsan tahay. Waxa weeyaan aniga waxa weyn madaxaad ii saarantay, islaana ha ka dhicin insha Allahu tacaala.
Ma ayay u dulqaado Muslim oo raali waa kaa soo ayay u dulqaado wax yar ayay way Saciid
Ma dulqaadan.
Difaac yar bay u sameeyeen, wax yar maaha, laakiin hawshana
Waa caadi, dhib male. So waxaan siinaynaa Lixlow inoo soo koob, den asxaabta kalena siin doonaa haddii Allah wadal ogolaado. Ku soco.
Ayeeyo waxa weeye always welcome weeya. Arrinkii ayaa sheegtay ayay aas qaran baa loo sameeyey ragga, marka xukuumaddaaba arrinkaa nagala wareegtay. Anyway, laakiin waxaan usoo laabanaya eeg sawir baan kor inii soo dhigay daawada. Runtii anigu waan yaabana maalmihan arkay, waxaan yahay, wow, how can this guy oo diinta iyo beelaha caaya, how can si easily siduu uu qaasha ula kulmi karaa? Ya waa yaab weeya. Anigu hadda waan yaabi lahaa haddii suldaamadeeda ay la kulmaan maaragtay.
Waa sida adiga oo kale wey Lixlo hadaa lagu soo dhaway Hargeysa oo kale wey.
Or anigu khamri ma cabo, kani diintu caaya khamrina wuu cabaaya sug.
Dee khamriga maaha, laakiin gaariga lagu soo dhaweeyo dee waa la
Anigu beelaha waa ku tuftufaa, been sheegi maayo, laakiin cafisna waa weydiistaa sugniyo. Laakiin ninkana iga daranaya kana cidba ma deynayo moogtay. Jareerweynaha xitaa hadda maaragta laleeyahay xabad bay qaateen saa ka dambeeyey moogtiin. Yani gobol walbana waa haystaa. Marka shakhsigan haddiiba ma aragtay dee uu loo ogolaanayo inuu uqaashii iyo salaadiintii iyo garaadadii maaragtay ay soo dhaweynayaan, dee wuxuu bixinayaa sawir adiga ah maaragtay in waxaanay caadi yihiin, inuu yahay nin sharaf leh, dadkii waaweynaa la kulmayaan. I think hadda waxa u dhiman inuu sheekhyada waaweyn ee reer Puntland un la kulmo moogtahay. Intaasunbaa u dhiman, wax kaloo u dhiman ma laha, ilaa madaxweynihina waa la kulmay Deni. Sidoo kale waxaa isagtiisa markaan halkaa dhigo Muslimo, waxaa kaloo isweydiin mudan niyow ninkan Deni siduu wuxuu wadaa. Dee waxaan arkaynay Cabdiraxmaan Shakuur oo isaguna maanta soo qoray qoraal runtii 4 page ah, uu runtii aad ugu dhaliilaya Deni. Uu leeyahay Deniyow, dee markii aad kursigii aad madaxweynaha markii ra-iisul wasaare heli weyday, xiriirkiina dowladda u jirtid oo weli maaragtay aad maaragtay rabtid inaad mar labaad tartantid oo wixii ku dagaalamaysina.
Lixle, Lixle, niyo maanta dhan niyow may waa iska hadlay niyo may maqlayna umalayna nimayo.
Barro soo dhawo Barro.
Haddaan ku maqlaynaa Barro.
Ha, one second niyow, shaqaan galayaa, raalli iga ahaada nimayo. Horta Somaliland problemka anagu eedaan wax meesha ka dhacay Somaliland aan dusha ka saaraya, sababtoo ah dee qaran baa eedeen oo idinku moogtahay hubka dhigisaa samayseen oo qaranka waxaad ku dhisteen meel hoose ka soo bilaadeen. Nimankaan adinku ida eegtaanoo mar walba waxa waaye hoolaan loo dirsan inay galaan. Horta waxaa ka horeyso in doorasho one man one vote inay dhacdo, waa dadka in hubka laga qaadaa marka ugu horeyso. Hadda YouTube le haddaba technic intaa la eg wadato magaaladii caasim waa Hargeysa adoo i dhahay. Horta YouTube leyda ugu weyn Somaliland yaa horta ninkaasoo 100 technic ka wata soo gala ka waran.
Oo Guhaad wey magac kale ku isticmaalay sida.
Haa, war Guhaadoos kota technica wato oo magaalada dhexdeeda doorasho iyo nimanyo caqli maaha. Nimanka runta ha loo sheego. Dadka munaafiqiinta ah meesha soo gelaya maanta dhan qaylinaya ku dhahaya ruuxan yaa laga hadlin. War waa laga hadlayaa, ma telefoonkaa nala leedihin? Waa laga hadlayaa. Waxaan ha u istaajinina niman yahow. Nimankan wax bara adunkaa la rabaa meeshaad ka soo bilowday noo sheekeeya. Annaga xataa reer koonfur aan nahayo waxbaa idinka baranaynaaye bal qaabkaa waxaan ku samayseen, waxaan qaabkaan ku samayseen noo sheega.
Ma nimanka runtaa loo sheegay in badan baa laga aamusnaya.
Barrow, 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 Baabullah iyo
Baro hadalka dee sugde guhaada suginaada maaragtay hadalkayga.
Baabullah iyo ciidan wata weeyaan oo Hargeysa la dhex maraysanaya ama Burco waxa weeyaan oo ya oo sidaas oo kale un.
Ya ma Muslimo, anigu waan soo koobaya barun baa maaragtay hadalkayga yar iga qaaday.
Anyway, waxa weeye dee waan soo koobayaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa qof kaloo runtii warqadii Cabdiraxmaan Shakuur xitaa soo qoray maaragtay war faahfaahin inaga siiya, waayo waxa weye qodobo aad u waaweyn oo dadka badankiisu aan la socon baa meesha ku qornaa.
Noo soo koob barnaamijka insha Allah.
Marka haddana laftigiisa waxa weeye dee in wax laiska weydiiyo weeye. Anigu berigii hore ma ahayn dadka aad u dhaliilan, laakiin beryahan dambe oo aad baan ula yaabanaya, waayo de hadduu Kabtan Ayuuba oo kale de uu maaragtay ka dhigayo nin maaragtay weyn oo sharaf leh, waa mucjiso, ma og tahay, qualityga leadershipkiisayna tusisaa. Runtii waxyaaba badan baa halkaa ka soo baxaya. Marka anigu halkaasaan ku daynaya.
War Guhaadow, marka dalkii ku soo noqotay markii hore, bishii hore, ma gaadhigii ma adigii ahayd taswiirtii lagu?
Ama hay soo qarxin, hay soo qarxin, ama waxa weyn AQ hay soo qarxin. Wiil yaro Cabdiheej la idhaa baa halka kusoo qoray Aaran Jan waa argagixiso. Niyo horta kaayar maxaa wax loogu sheegi waayey? Nimankan Ciise Ruushku inay Garowe iska leeyihiin yaa sheegay horta Ciise Riyoon inuu Garowe iska leeyahay maamulo aanay isaga dabad aanay isaga la'aantii aanay Garowe dhaqaaqi karin. Barxaddaan imananaa bay yidhahdeen oo ogolaansha hana la siiyo, waa loo diiday maogti. Deedna nin Xabiib Faarax la idhaa baa yidhi aniga xoog ku imanayo ciidan wata BMBF. Dee waahi baa lagu yidhi waa la sarki doonaa. Dee subaxnimadii horeba waa lasku waxa ku waa lagu kala baxay meeshan iyo inta lagu kala war qaatay raggu salaan ayaa lagu kala baxay markiiba niyo daqiiqad. Marka waxaad arkaysaa sidii u yaaceen nimankii BMBF waxa weeye waxbaa baalahayga yaacay baa sheekadu moogta. Ya.
Ma hadli karaa wax yar 30 seconds?
Haa, soo dhowow, kusoo bood. Axmed baa qofka hadlaya.
Ha wala.
Haa, kusoo bood.
Mahadsant, waa idin salaamayaa marka hore. Marka koowaad waxaan rabaa laba point baan rabaa inaan halkan aan ka sameeyo haddii Ilaha yirahdo, insha Allah biidnillahi kariim. Waa midow waxa dhacay, hadduu Ilaahay ku ron yahay, yacni dhaqanka maanta jira, sida raggan wada youtuberska ah.
Soo dhow.
Malay maqlaa?
Haa, si fiican baa kuu maqlayaa. Go'aadan waa maqlaysaa? Sii daa adu Axmedow, soo dhow.
Marka waxa weeye, nimaya horta mid waa aakhiru zamaan baa lagu jiraa. Rasuulka waa inoo sheegay salawatullahi alayhi wasalam, dadka maaragtay today waxaa arkaysaa dadka ugu liita aan maaragtay aanan waxba xeerinaynin, dhaqankii iyo diintii iyo waxyaabihii suubanaayo oo dhan ka tegey in la buunbuuninayo oo wax laga dhigayo amaba maaragtay aad loo taageerayo. Taasna waa runoo wax nagu cusub weeye, laakiin Soomaaliya o dhan baa taa hadda ka siman. Anagana we are part of the problem, waa qayb baan ka nahay, lannahu qofkii xumaabaa like loo saarayaa ama la follow gareynayaa ama wixii maaragtay meesha wixii laga radin lahaa tuka cabaara laga dhigi lahaa. So marka taas waa phenomenon u eg in wixii rasuulka inoo sheegay, yani waqtiga aakhir zamaanka uu iman doono, inay already timid, the time is already here. Taas halkaas uga tegayaa, kama hadlay yani specifically ninka la yidhaahdo Ayuub iyo Daahir iyo magac midna ma carabaabay, laakiin waa badan yihiin ragga noocaas oo kale ah. Maantana ayagaa waxaa laga dhigay hero oo maaragtay meel walba loo daba fadhiyaa, iyo kuwo kaloo lamid ah, kuwa dalka hogaaminayo ama maamul goboleed ha hogaaminayo ama meelo kale ha joogaan, waxay u eg yihiin niman maaragtay ayaga laftigooda aana ama xataa mucaaradka kuwa ah, yani waxba ma dhaamaan. Waa hadday waa youtuber, waa just like a youtuber. Taas waa taas. Tan ragga meesha ku jira ay ka hadlayaan hadalka waxaa weeye Qamaan Bulxan baa waxaa ka mid ahaa hadaladii gabayadiisii, gabay uu lahaa: "Caliyow da'daan ahay waqaa looma dur xulo, duq gaboobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadal, diirkan ka garan xaajadaad dabaqa saarteen." Micnaha waxaan ula jeedaa ragga meeshan ku jira qaabkay u hadlayaan, ragna si basaraaxa ahay u hadlayaan oo waxay ka inkastoo horta kulli 100% hal dhinac bay bahasha ka raran tahay oo maaragtay.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
100% waa fikirkayga aniga markaan cabaar baan dhegaysanayay saan u fahmay, hal dhan bay ka raran tahay oo kulli waa mucaaradkay la jiraan, Deni bay maaragtay ay kasoo horjeedaan sababtay doonto.
Bowe, adina Cumar Maxamuud baa tahay mise Cusmaan Maxamuud Bowe?
Inaadeer, aniga Cismaan Axmed baan ahay.
Ku soco Bowe wadada.
Hay, marka aniga Deni taageero uma ihi. Xaqiiqada marka la hadlo waaye, laannahu dhaqan dictatorshipnimo ah ayaan kaga hor imid. Laakiin sidaa oo ay tahay, maaragtay nimankan mucaaradka sheeganaya ayagana maaragtay dhibaatooyinka horboodaya oo leh ama this way ama dagaal baan kixina, waxyaaba noocaas oo kale ah, taana waa kasoo horjeedaa. Laakiin arrinkan ka hadlaya waxay tahay, aan rabay in aan usoo galgacanta u taagtay, waxaa waaye ragga meesha ku jira ee hadlaya, maaragtay walaalahan dhalinyarada, kulli hal dhinac u wada xaglinaya oo kulli mucaaradka ah, Deni ah, which qofka opinionkiisa waa yeelan karaa. Absolutely, I have nothing against that. Taas maaragtay waa xaq qof walba u leeyahay qofka inuu fikirkiisa ka dhibtay, waa qof Soomaali ah inuu maaragtay mucaarado. Aniga waa mucaaradaa Deni, laakiin ragga qaar maxay ahayd, meelaan rabay saas roob ma igu wariyey waxyaaba, yani dhacdadan dhacday rag baa moodaa in ay kaga faa'iidaysanayaan oo ay maaragtay digasho iyo qaabkii u hadlayan, lannahu kama hadlayaan. Qofka hadduu ka hadli lahaa waxba uma arko Deni dhaqanka iyo in uu maaragtay ninkan inuu ciidankiisii inuu maaragtay ninkan maxaa youtuberkan magaciisa muxuu ahaa, Ayuub, inay ciidankiisa uu ku daray waxyaaba noocaas. Qofka ha ka hadlo, laakiin ragga qaar meeshaan ka hadlayay waxay leeyihiin hooyadii federaalka amni badantii, taa waxay tusinaysaa nimankii inay maaragtay fooraraan inay marka yani it's more of marha, it's not about qaladka dhacay, waxaan ma sax bay ahayd, ma qalad bay ahayd, ma aha. Ragga qaar baan ka hadlaya, ragga ma wada aha, xaasha lilah, rag badan oo meesha ku jiro oo si maaragtay xalaal ah oo maaragtay u hadlaya jira, laakiin ama mucaarad iyo muxaafad kaa doontaa raaci kartaa, Deni saa doontaa ugu tufi kartaa, absolutely, xaq baa u leedahay. Laakiin bahasha ragga qaarkood waa laydinka dareemaya, yaa laydinka dareemin baan leeyahay. Macnaha kama aba ahaba mucaarad iyo muxaafid midna kama aha, qalad iyo sax midna kama aha. It sounds more of markino inay maaragtay digasho ay hadalkooda u egyahay raggaas keliya. Marka waxaan leeyahay waniba waa laydinka dareemayaaye bahasha maaragtay haddii Ilaahay ku leeyahay yaa idinka dareemin oo istoosiya, ama haddii aad maaragtay mucaarad iyo muxaafid kaa taageeraysaan taageera, qalad iyo sax kaa leedihiin dhaha.
Marka Axmedow, waxa weeyaan annagu dee mucaarad waaweyn baanu nahay oo nimankaa mucaaradkaanu la soconnaa.